Dowlad ahaanse ma jirtaa? Ma jirto. Kolkaan beenta sheegayna de waa way jirtaa baa la odhanaya. Maamulka maanta jira maamulka ugu xun weeyaan ee baabi'iyey Soomaali, baabi'inaya weeyaan. Waa qabiili, wax kale ma arka. Maamulka maanta jooga wuxuu arkaa qabiil iyo hunguri buu arkaa. Run ahaan Deeqna waxaan leeyahay haddii aanan fikirka dee aan ah
Oo leh dadkan hadlaya oo maaragtay dhahaya aan Itoobiyaanka taageeraya waa Etoobiyaan oo iyagaa Xabashi ah oo berigii Cabdillaahi Yuusuf oo ma garanaysaa halkaa ay 2000 gormee 2007kii miyay ahayd mise somewhere 2006kii baa waa dadkii dhashay. Waxaan soo xawsay meesha odayaal aad u waaweyn baa ka muuqday. Tolow dadkii 2006kii dhashay hadda gorme durboosa u gaboobay.
War bal
Xasan Sheekh markuu dhaanteynayay yaa dhalay isagana? Soo Etoobiyaan may dhalin, ugaasow? Xasan Sheekh markii uu Etoobiya ka dhaalanteynayay ma lasu ooyayey isagana? Dee Etoobiyaan baa dhalay. Hadday kuwani garac yihiin, isaguna waa garac. Intaasun weeyaan oo waxa weeyaan uu ku sheegayo namadan waxa weeyaan wuxuu yidhi dee niman Etoobiyaan oo soo galay meeshanaa dadkan dhalay. Marka hadday kuwaasi garac
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Dowlad ahaanse ma jirtaa? Ma jirto. Kolkaan beenta sheegayna de waa way jirtaa baa la odhanaya. Maamulka maanta jira maamulka ugu xun weeyaan ee baabi'iyey Soomaali, baabi'inaya weeyaan. Waa qabiili, wax kale ma arka. Maamulka maanta jooga wuxuu arkaa qabiil iyo hunguri buu arkaa. Run ahaan Deeqna waxaan leeyahay haddii aanan fikirka dee aan ah ereriismiga la yidhaahdo haddaan kaa la raacsanayn, wax wanaagsan oo meeshaa ka socdaa ma jiro, ma jiro haba yaraatee. Waxa weeyaan waxa meesha lagu dhacaya Markay iyo Baraa dadka lagu leynayo waa dad magacaad sheeganaysa sheeganaya oo Dir la yidhaahdo. Kuwa la dhacaya ee la boobayo waa kuwa weeyaan kuwii shalay laga iibinayay biyaha oo Indha Cadde biyaha ka iibinayay ee kolkuu dadkooga laayana meydka inay qaataan lacagta ka iibinaya, iga iibsada lahaa meydkiina, waa kuwa weeyaan, kuwaas weeyaan kuwa maantana lagu socday la rabo in biyaha laga iibiyo, meydkana laga iibsado intoo la dilo, waa kuwa weeyaan. Marka inaa indhaha la iska qabto waxaasi wax saxa maaha. Politicianna waxaan ka maqlayay dowladdeena Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed ma lihin. Wasiirka arrimaha guduhu waxa weeyaan ninkii dilay Baydhabo shalay ee magaalo ee Maraykanku u soo gudbay uu ka riday the death of city ninkii dilay wey Feeq. Wasiir arrimo dibadeed kuma noqon karo. Buug casoo 1991 ku qor noqon tahay ayuu gacanta ku sitaa. Kama naxayo Soomaalinimo. Meesha huu socdo waxa weeyaan Soomaaliya inayna jirin buu u socdaa. Waa ninka Etoobiyana waan la dagaalamaynaa kule, haddana Etoobiya wada hadal la furay wey. Marka labadan idinku bal isqabadsiiya. Etoobiya inay dalka qabsato ayay ka shaqaynayaan because they work for Ethiopian. Kan le carruurtii Etoobiya weeyaan waxa meesha jooga, isagay dhaleen, wuuna og yahay. Xasan bay dhaleen, amba waa Caruusho, waa Oromo, amba waa Amxaar, amba waa Tigrey, saddexdaa mid wey, because intuba Xamar bay ku wada noolaayeen ay ku dhasheen. 1964 kuu yimiday iyo ka horba halkay jiro. Xashka waxay u yaqaanaan Balcad meesha la yidhaahdo. Xashka Amxaarku halkaas bay u yaqaanaan. Xayle Salaasaa noo sheegay. Marka adeera waan soo tukanayaa, waan idiin soo noqonayaa, waan idiin dhammaystiri doonaa. Sii hadla insha Allahu tacaala, 10 minute baan idinka maqnaanaya. Asalaamu calaykum.
Haa, war aad baad u mahadsantahay. Ninka lahaa Jeneraal Cambolio, sii daadii xoogaa hadaad waqti hayso.
Waraadhe ma qaataa niyo waraale.
Haya ha.
Ah, waxaa ma maqla gaas ma cod baa hadlaysaa? Waxaa ma maqla anugu.
Maya, aday ku siiyeen, ku soco.
Ah, okay, waa diyaar, waa diyaar. Waraadhe niyo, horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Niyo meeshan Koonfur Galbeed ahayd horta hawl baa ka taagan. Arrintan horta Eg, horta arrintu way ka fog tahay sida dadku malaynayaan. Meeshan Koonfur Galbeed la yidhaahdo howlo badan baa ka soo dhacay ilaa burburkii. Etoobiyaankan joogana waa laba dhinac. 1996kii dad Salbalaadha ka mid ah baa ciidamo Etoobiyaana soo kaxaystay. Aad baa loogu caburiyey dadkaas oo aad baa Etoobiyaanka loogu isticmaalay reer Koonfur Galbeed. 98kii 99 meelaha markay ahaydna Etoobiyaanka way iswij gareeyeen oo dhinaca jamaadii Araare la odhan jiray bay la safteen. Kadibna waa tii qolyihii meesha joogay laga saaray meesha oo yani waxa weeye ay dadka deegaanka Shaati Guduud iyo Cabdalla Deero Isaaq iyo Sheekh Adil Madoobahan iyo dadkii reer Koonfur Galbeed markaa dee jabhaddaa ku jiray ay la wareegeen deegaankoodii. Eg, backgroundka horta marka waa kaas. Marka waxa weeye qolo ex Ethiopian ally ahayd oo horey ula socotay oo deegaankan ku caburisay iyo qoladii deegaanka oo iyaguna waagaas markii dambe Ethiopianka yani waxa weeye ay caawiyeen weeye. Okay, dowladda marka hal wax baa ka khaldan. Ciidamadan Ethiopianka jooga hadda Koonfur Galbeed ma reer Koonfur Galbeed bay u joogaan oo ay u adeegayaan mise waxay ku joogaan magaca dowladda? Dowladda magaceeday ku joogaan oo sharciyad dowladeed bay ku joogaan. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dowladdii ma rabto ciidamada Etoobiya inay saarto oo ay dhahdo naga baxa. Haddana dadkii deegaanka waxaa lagu eedanaya Etoobiyaan baad la shaqaynaysaa. Okay, dee Etoobiyaanka waa yahay saar oo naga baxa dheh. Kadib haddii dad Soomaaliyu soo raacaan oo la saftaan oo ay yidhaahdaan Etoobiya annaga waddanka ku haynano, khasab bay ku joogayaan. Dee marka hala arko. Laakiin ciidamadii oo legally waddanka jooga, diyaaradoodii oo shaqaynaysa, madaxii IGAD oo wasiirka hore arrimaha dibadda ahaayoo Itoobiyana waddanka xaflada ku qabsanaya, sidee loo leeyahay marka Etoobiya dad baa raacayo cadow ah? Yacni logic ma aha. Arrintan Koonfur Galbeed anigu waxaan arkaa aad baa loo buunbuuninayaa. Weliba especially dadka dowladda taageera ujeedooyin qabiil bay ka leeyihiin oo ajanda qabiil baa ka dambeeya. Qoladan hadlasa hadda maarata sidii hadda ninkii dhalinyarada ee dowladda xilka u hayeele dad baa Etoobiyaan dhaleen oo reer Koonfur Galbeed isagoo u durxulayo caaya. Eg ajanda qabiil baa ka dambeeya. Yani waxa weeye waxaa la rabaa dadkii reer Koonfur Galbeed sidii 1996kii in inta lagu level gareeyo wax dad kale inta loo soo kaxaysto mar labaad la caburiyo oo weerar lagu qaadaa la rabaa. Waxa meesha ka dambeeya waa taas. Waayo reer Koonfur Galbeed 1996 baa la gaaday, waa la gaaday Salbalaar iyo balaayo inta loo soo kaxaystay Etoobiyaan iyo wax oo la gaaday baa dhulkoodii lagu habsaday. Yani waxa weye mar dambey fahmeen oo dambe bay sheekada fahmeen moogta, iyaguna iska daacad bay ahaayeenoo dadkaas waa dad dowladnimada jecel oo dad Soomaaliyeed weeye oo goba. Filinkii filim u eg baad moodaa hadda marka in dad rabaan inay u isticmaalaan magacii dowladnimada Soomaaliyeed iyo waxa weeye shaati inta loo gashado in lagula dhaqmaa la doonaya. Marka waxaa aniga ila qurux badan in arrinta laba loo kala qaado. Eh, ma dhinaca waxa weeye reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda iyo qaabkay wax u arkaan mise dhinaca qolyahan dowladda taageersan ee barcadda ah ee waxa weeye qaabka mooryaannimada u dhaqmaya? Reer Koonfur Galbeed waxaan anigu odhan lahaa waxa weeye deegaankiina iyo nidaamkiina ilaashada. Yani waxa weeye Lafta Gareen iyo dowladnimada stateka idiin dhisan ku daba fayla. Itoobiyana maalinka waxa weeye la yidhahdo waddanku way ka baxasaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, meel baynu uga soo wada jeesananaa. Absolutely, waxa weeye meel baynu uga soo wada jeesananaa, waayo waa cadow weyn oo gon ah. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda ha ku dhawaaqdo dee Etoobiyaanka meesha ha ka saarto. Iyadoo ha ku dhawaaqdo ha ka timaado. Laakiin shacabkii dhulka deganaayo Soomaaliyeedna waa la caydhsanayaa oo waxa weeye waa Etoobiyaan baa lagu shaambadaynaya. Etoobiyaankiina sharciyad bay ku joogaan oo waxa weeye la saari maayo oo waxa weeye waddankay ku joogaan. Macquul maaha oo isma qabanaso. Qolyahan dowladda taageerana waxaa leeyahay war dowladnimada qabiil laguma taageerayo reer. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye haddii Etoobiyaanka nacayb saasa loo qabo ee dee Soomaaliya o dhan baa neceb, dad gooni u necebna ma jirto. 2006kii Etoobiya dadkii ugu badnaa ee u dagaalamay ku dhintay reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen. I was there, anaa witness ah, anaa joogay. Dad reer Koonfur Galbeed intii kaga dhimatay Soomaali cidii kaga dhimatay Soomaalida kale iyo reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa badnaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka kaga dhintay Etoobiyaanku ay ka dileen dagaaladii koonfurta ka dhacay. Iyagaa difaacay, iyagaa u dhintay, iyagaa waxa weeye ilaa Bariire, ilaa waxa weeye meeshii aad ogeydeen, ilaa Muqdisho dadkii dagaalamaya jilibka dhigay ee ku dhammaaday reer Koonfur Galbeed ba ahaayeen, dadka dhulkaa degan bay ahaayeen. Yani waxa weeye beelihii xukuumadaha la kala safnaa iyo qabqablayaasha la kala safnaa yani waxa weeye kala qayb qaybsanaa Baa maanta waxay leeyihiin rabaan inay ku shaambadeeyaan reer Koonfur Galbeed Etoobiyaanimo iyo waxaas, iyagoo aynu ognahay waxa weeye dee qaar Etoobiyaanka dhinacooda la safnaayeen oo dad dee koonfurta deganaayo, beelaha waaweyn hadda koonfurta degana dowladda federaalka la safnaayeen oo la socdeen oo Etoobiyaanka ka barbar dagaalamayeen. Maantana waxa weeye waadiga arkay dee qaabka durbaanka loo tumanayo, lagasigii iyo guushii dadkaasi keeneen baa la wada qaata oo Etoobiyaan baan la wada dagaalanay wada dhahayaan kulligood mogta. Taas waa taas. Waxaan hadalkayga uga baxayaan ku gabagabeynaya waxay tahay Soomaalinimadu waxay ku jirtaa in dadka Soomaaliyeed marka laga khaldan yahay la garab istaago. Reer Koonfur Galbeed qaabka loola dhaqmaya absolutely uma qalmaan. Waxa weeye waa laga khaldan yahay. Dowladda iyo dadkan taageerana waxaan leeyahay dib isugu laabta oo haddaad wadaniyad iyo wanaag haysaan. Waxa weeye wadaniyad iyo wanaag waxaa loo baahan yahay iyadoo bilaa cadifada, bilaa qabaleed ah ee baa loo baahan yahay in lagu dhaqmo. In dadka la caayo, tifiyiinta loo soo istaago, la yiraahdo ummaddan meel deganoo dadka Soomaali ugu tirada badana la yiraahdo waxa weeye Amxaara idin dhashay, wadaniyad taasi maaha, waa nacayb iyo waxa weeye iyo xumaan weeye. Marka xumaanta iyo kala qobqobka daaya oo joojiya oo durbaankan aad tumasaan dib u dhigta. Haddii Etoobiyaan aad neceb tihiin, Xasan baa shalay u sujuudayey, isagaa shalay taageersanaa. Xamar buu ka hadlay oo lahaa Etoobiya la'aanteed waxba nooma suurtoobeen. Eh, Jigjiguu jeelatay oo ka dhaanteynayey dadkii mujaahidiinta ahaa, jawxuu shalay caayey oo waxa weeye jaa'ifaynayey. Waxa weeye waddankan usoo dagaalamay, waddankan difaacayey buu jaa'ifaynayey. Yani waxa weeye Tigree buu la safnaa, gabruu la soo shaqeeyey. Isaga qabsada, isaga qabsada oo maaga oo sheega oo wuxuu khalday sheega. Laakiin waxa weeye waan jibaysanahay anoo xadroonayo hadda soo toosay baan waxa weeye dad kula dhacaya waxa weeye jibba iyo waxaan la garanayn. Arrimaha hala joojiyo. Dowladnimadu jibba maaha, caqli bay u baahan tahay, xisaab deganaanshiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxa weeye dad isku wadnimo. Qaabkan aad wax u wadaan waxa weeye waa qaabkii waxa weeye mooryaannimada weeye. Annagu uma aragno qaab dowladeed iyo taageeranimo uma aragno. Joojiya arrimaha, hala joojiyo. Baa aniga ila qurux, anigu taageerayaashaan la hadlaya. Dowladda ha ma absolute waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Rano wey waad mahadsantahay. Si fiican baa horta u hadashay. Anigu waxaan dhihi lahaaba horta raxanweynta nin isku luqad ma hadalaba horta Soomaalida marka ugu horeyso, waayo anugu ma fahmo ma garata ka hadlayaan. Een, isma fahano. Waxa weeyaan may baa la dhahaa, aan maba aqaano luqaday ku hadlaan. Marka hore ma Soomaali baa marka ugu horeyso su-aashaan laga jawaabo wey ma garata. Hadday Soomaali ay yihiin dee si dhaqankii Soomaalinimaa lagu dhaqmayaa. Inaan Soomaali ahayna dee waxa weeye dee waa dad nagu soo duulay iyaga. Itoobiyaanka waa isku mid weeye, dhulka kacsana weeye oo waxay ka yimaadeen ay ku noqdaan weeye. Waan fahmi lahaa waxa sheegay horta. Karano naga daa ciyaartan iyo waxaan wada dadkan Soomaaliyeed maba yihiinba, isku luqad maba yihiinba ma garatay. Soomaalidana kale waa isfahanaa waxoogaa, waan kala lahjo duwanahay, laakiin iyaga dee kala luqad baa nahay ma garatay. Waxa weeyaan arano dee waxaad moodaa dad soo socdaanba hadda gado, hadda gado dhan bay qabsadeen.
I think I think Soomaalinimada kugu cusub oo malena Soomaalinimada la sheegayo soo ma aha may maxaa tiri?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal Casiisow, walaal ikaadi
New
Ma wax yar
daani
Cambonio
kuma dheeraanayo,
ikaadi horta
ii kaad.
kuma dheeraanayo.
Wasaka waa halkii aan ka baxo horta ikaadi Cabdicasiis waan markaan qaado dadkan dhulka.
Weli waxaan malayaa dhana wax ku dhacay ninkii maarkii Cabdicasiis oo sii daa soo dhow.
Warniyo dhammaan waan ii wada salaamaya. Yarka hadda hadlayo wuxuu dhahay af luuqad ka duwan bay ku hadlaan. Kuleer su-aasha meesha taala waxay tahay adduunka waddan maxaa lagu noqdaa? Hadda Etoobiya meeqaa luuqada laga hadlaa? Yaan Etoobiyaan ah ma qofka Maxaara keligiis ku hadlaa? Ma qofka Oromada ku hadlaa? Soomaalida sheegayna waa hadda meen aniga mehen waageena mehen waqti hore ayaa la dhihi jiray Soomaalida waa maay maxaa tiri. Marka haddaa lahjada garanayn mise luuqada garanayn waa dhihi kartaa ma garanayo, laakiin waa la soo boodaa Soomaaliya dadka ma aha. Waa wax fikrad gaaban ah. Dad badan waa iska maangaaban iska jiraan oo maaragtay xaggaa la aadaa mugta, laakiin taa kuma qabsanaan. Waniyo waan wax badana wax basaa ku darsan rabay. Kuleer lama yaabaniyo maarkino madaxweyne wuxuu ku dhaqaaqay waa wax expected ah, laakiin dadka oo dowladda taageero wallahi mararka wax munaafiqnimo wax kale laguma tilmaami karo, waayo waxaan dhan iyaga u jeeda maaragtay bay iska indha tiraan. Qof wuxuu iska kaa leeyahay dadkan Soomaali ma aha iyo meel buu kula aadaa, waayo waxa waa qofku asaga rabay haddii hadalkiisa laga soo horjeesto wuu diidaya. Had fiiriya Lafta Garan hadduu baxo, so what, dad badan sooma imaanaya oo waxaana ka warhay. Haye, midda kale madaxweyne hadduu madaxweyne dhab ay ka tahay, daacad ka tahay, Ethiopia MOU marka la saxiixayay back in early this year, waxaa la saxiixay summer 2024 bilaagiis. Ilaa hadda Ethiopian Airlines baa waddanka ka shaqeyso. Ilaa hadda madaxweynaha xataa ma arkino, ambassadorku wuu joogay. Wax kastoo ma arkino oo diplomatically la jar lahay muna jirin. Marka dadkan ku dhahay maanta kula soo boodaya maaragta oo Soomaaliya nahana iyo war cadow Ethiopiana qabnaa iyo war dadkaana saan ah iyo waa sheeko iska waxba oo iska jirin. Waayo haddii Soomaalida markii laga hadla maxay tahay yaa hadda ciidanka u badan oo markasta ku dhinto hadda gobollada dhexe yaa tago ma dad kale aawo ciidanka dhexweynta ku jirto hayteeday kale ma arkino haddii ma arkino Ethiopianka maaragta aawo kubkii dowladda. Hadda madaxweyne dhab ay ka tahay inuu Soomaali ma arkino Soomaalima ugu shaqeynayo ee muxuu wixii asaga dowladda adduun ka soo tuugsaday muxuu dadka fairly ugu qaybin waaya? Yaa Ethiopian keenay? Ethiopian baa reer Koonfur baa Galbeed maa keeneen mise dhinacood bay ku joogaan? Marka su'aalo badan inaan isweydiiyo u baahan ayaa jira mogtaa. Marka ogaas anisa kuu sheegaya General Gambon nagu tagay, laakiin ani lama yaabin. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh waa sida aniga oo kale, wixii asaga inyo haddii la maarkin waa inuu bobooduu jecel yahay oo inta u boodo xagga u boodo xagga u boodo. Warniya lafta garan hadduu baxa maaragta 100 lafta garana dhashanayso oo waxaanu ka warhayo. Adduunkan sida hore ma aha. Waagii hore mataqan waxaa laga yaabay dadka inay hub haysanin, waqti waxay iska xamaasaysneen oo maarkin dowladnimo dowladnimo. Laakiin maanta alxamdulilah qof dadka hub bay haystaan. Hadduu dagaal qara xataa haddii lagaa raayo maaragtay waan dagaaltami karnaa, waan aaminsanaynaa dagaaltami karnaa. Marka ogaas waa sida aniyo dadka badana mugta way sheeka bay ku keenan waxaa kule reer Koonfur Galbeed saan waa iyo hadda mugta wadda dowladda waxaan ku arku fiirsan saa u kal mooryaansan tahay oo u sii xun tahay baa promotion ku helaysaa. Waa the only dowlad uu madaxweynaha doortay incompetent people, dad waxba qaban karin uu doortaa. Marka ogaas waa sida ninka ninkii yarkii uu baxay yarka oo yaraa wax weydiin raba mogtahay oo dadkan markana dowladda taageersan badan ah wax lahay criticism ma qaadan karaan. Waxaa dowladda 100% way saxsan tahay. Hadda waxaan asaga sameynaya Xasan waa wixii Farmaajo isku dayay inuu sameeyo waagiisi uuna ku fashilmay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taas inuu fahmay yahayo. Marka inaa shacab hadda dad waxta waxaa weydiin maana hadda shacab oo reer Koonfur Galbeed ah inaa aad dhibtaa maxay how's that gonna change? Maxay ku bedeleysaa? Maana fahmin ani. Shacabkii duulaya xalay maya ma bixaysiino markan waa nila dhibaa iyo saan baa nila saan saan shacab waay. Whatever you do maaragtay, how does that affect Cabdicasiis Laftagareen? Bas Laftagareen xagga uu kaa fadhiya. Hadduu marka doorashada dhacdo wuu soo laaban, hadduu waayana waa arkin Ilaahay baa mulkigaas bixi mogtahay hore u soconaya. Ruugaas oo ku salaamaniyo waxaan wax munaafiqnimadan maarkin iyo dowladdan oo wadaniyada part timeka maaragtay waa wax la og yahay oo maaragtay wax nagu cusub ma aha. Marka waa sida.
Aad iyo aad soo dhowow Xasan Cali. Xasan Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Wax yar ayaan rabaa inaan isxasuusino inuu Ilaahay jiro, in maalinta qiyaamaha jiro, inuu dhimashada xaqay tahay, in dadka la isku diro inay tahay fitno. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Dembigayga anaa iskale, sharafta iyo guushaan samaysto anaa iskale, cid kale lama wadaago. Ilaahay baa nagu yiri walaa taziru wisratan ukhra. Ciwaanka meesha ku qoran ayaa aayadda Ilaahay ka hor imaanaya. Marka Ilaahay hana toos.
Dhegeysaniyo ciwaanka meesha ku qor annaga kusoo qorannay. Arrin ciwaanka meesha inoogu qorana dee waa wax jira weede oo run ah in dulaan lagu yahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Weliba siyaasiyiinta Hawiye dhaqanka oo dhan meediyaha taagan yihiin, shacabka reer Koonfur Galbeed ay duulaan ku yihiin waa xaqiiq. Marka adigu wixii aragtidaada dhiibo, waxba muxuu ahaa kusoo ordina titleka.
Jan waa qolyaha dullaanka ah weeye. Marka aduu diin iyo waa isku soo gabanaya. Marka ma qof Soomaali oo Ilaahay inuusan jiro ogeyn baa jiro? Naga daana ciyaarta aad iyo aad.
War ogaasniyo dadku waxay hilmaamayaan hadda culamo laga hadla anigaa culamo ahayn soo ma muddo dheer aamusnayn.
Waar dee ugaas ninka Dhegeysta, ninkan maydaan dhegeysanin ba horta dhegeysta, bal wuxuu wada dhegeysta. Qofka waa la dhegeystaaye, ma garanaysaa ninkana dhegeysta badan.
Maya, kole horaaba dejinayba ninka Ali Warsame ku soco.
Aad iyo
War waan salaamaya ogaas aad iyo aad. Horta waa mawluudka inoo bilowday, balsaliga hala badiyo. Ninkii haddana meel fiican buuba ka bilaabay. Inaad dejisaan ma ahayn, dadka time baa la siiyaa xoogaa maaragtay, waxaa la ogaadaa pointigiisa. Dhiyow cabaar waan dhegeysanaya qolka, arrimo badan baad kaga hadasheen.
Horta ciwaankaa kor saaran ee ma garanaysaaye iyo hadda halkaa sare saaran qudhiisu waa in a way waa ciwaan yar aggressive la dhihi karaa. Laakiin mararka qaarkood shaygu inuu jiro iyo in la sheegaa waa kala labo. Marar badan baa waxaad moodaa waxa inuu isagoo reality-ga jira inay Soomaalida haddaanu nahay aynu ka warwareegno oo laysku dayo ma taqaannaa si uun kale ma garanaysaaye looga warwareego, taasina sax ma aha. Marka anigu waxaa ii muuqata shakhsiyan markaan hadda eego arrinta South West ka socota, markaynu ogeyna maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi meeshay kala taagnaayeen, markaynu eegno mataqaanaaye arrimaha Itoobiya iyo badoonka iyo dhibaatooyinka ka taagan, inaad mooddo dowladdu ina ma taqaannaa ama ha ogaata ama yaysan ogaanine ayba Xabashida waxay lahayd iyo Itoobiyaanka waan kula dagaalamana in iyadu u fududaynayso, sababtoo ah sanadkan bilowgiisii January 1st 2024 bay Muuse Bixi iyo Abiy Axmed wada saxeexdeen MOU-ga Addis Ababa ku wada saxeexdeen. Ayaama kabacdi dowladda tallaabooyinka ugu horreysay ee la rabay inay qaado oo dadka inay midayso oo ma garanaysaay ay isku dubareeto shacabkeeda in la rabay inay bilowdo. Waxaa inta badan moodaa arrimo dibu doorasho iyo dastuur furfurid iyo dad kala geyn iyo oo maamulkii ugu weynaa ee Puntland la indigeedgareyo bannaanka ku dhacay oo hadda ay ku magacaabaan dadka reer Puntland madaxweynaha Soomaaliya, yidhahdaan madaxweynihii hore. South Western hadda aad mooddo inay dariiqii qaadayso. Dee markaa ma garanayo yaa Xabashi laga horgeenaya, talo ma 10,000 Masaaridaabaa dagaalami doona, maqaar kalea meelaha laga keenaya, I don't know. Haashi waxaad moodaa in maaragtay ay aad iyo aad hoos ugu sii dhacayso. Run ahaantiina hadday dariiqa ku sii socoto aad bay u foolxun tahay. Waxaana ii muuqata anigu shakhsiyan inay Soomaaliya dariiq aysan ka soo noqon karin ay qaaday oo ay fogaatay. Qolada meesha joogtana aabad moodid. Dad baa waxay yidhaahdaan madaxda Soomaalidu, Soomaaliya meeshii la joogo macal maamul goboleedyada ku daro, inta badan dictatoriinta waa necabnahay oo waxaanu dhahnaa dowladdii hore Siyaad Barre dictator bay ahayd oo dhulkii baa laga qabtay oo waa kanoo dictatornimaynu ku maagi jiray. Laakiin haddaad u fiirsatay macal hadda dowlad goboleedyada jira, macal Somaliland ka soo bilow ilaa Deni ilaa Axmed Madoobe, mid walba ilaa Xasan Sheekh hadda filada jooga, waa wada dictatoro. Mid baarlamaan wax ka dhegaysta ma leh, mid waliba ma taqaannaa isagaa bahash tuurta ku sitaa. Marka waxaynu sheegayno inaynu aynu dhahno waa necabnahay baynu ficiliyan u fulinaa. Antaa uga dan leeyahay dowladda hadda jirta iyadaad waxaad moodaa willingly or unwillingly, ha ogaata ama yaysan ogaanin. Hadda waxaan dhegaysanay nin mas-uul oo hadlaya oo leh dadkan hadlaya oo maaragtay dhahaya Itoobiyaanka taageeraya waa Etoobiyaan oo iyagaa Xabashi ah oo berigii Cabdillaahi Yuusuf oo ma garanaysaa halkaa ay 2000 gormee 2007kii miyay ahayd mise somewhere 2006kii baa waa dadkii dhashay. Waxaan soo xawsay meesha odayaal aad u waaweyn baa ka muuqday. Talow dadkii 2006kii dhashay hadda gorme durboosa u gaboobay. Marka dhiyahow wax badan baa khaldan, wax badan baa u baahan ma taqaannaa in la hagaajiyo. And at the end of the day hadda waxaa ii muuqanaysa balkanization fara badanoo baasha inay imaarada u kala baxbaxaysa ah. Bal markaa inta wuxuun la isku soo gaadhayo war inay ceedo qolo waliba meeshada hoosta ka xidhato oo ma garanaysa inteeda burhka loo hortaagnaato waa xal baan u malaynayaa. Waayo dee wixii kale waxaa noqonaysaa in dowladnimada inta la isu soo adeegsado ma garanaysaa ay dad loogu soo duulayo oo dhib la wado. Waana nasiib darro dad xil qaran loo doortay oo fiilada jooga oo Soomaali inay u dhexeeyaan ay ahayd inay u muuqdaan. Xitaa haddaad eegtid maanta hadda qolal kalaa furan oo arrinta dowladda iyo lagu difaacayo, biyahow ma haystaan wax badan ay wax ku difaacaan, sababtoo ah dee bahashii moogtahay waa daahiriyaa shamis, meesha waxaa ka jira fiilada waa la wada arkaa iyo ficilada ka soo fulaya. Soomaalida waxay tiraa sacaabcadeed ma qariyo, wax la qarin karana maaha. Bal marka aynu eegno dadka Soomaaliyeed way jeclaan lahaayeen run ahaantii. Anu ma aaminsani dadka halkan ku jira iyo macal kuwa xitaa maarata mararka qaarkood lagu tiriyo inayba dhinacaa la safan yihiin inay Xabashi jeceel ka tahaye. Malaha maxaa kuu sheegay Xasan Sheekh ba hadda ka hor waxaa laga hayaa isagoo yidhi haddaa aragtay nin Soomaaliyeedoo Xabashi u gelaya waa lagu kalifay. Marka isaga waxaad ummadda hadda ummadda dhan ku wada kalifayo. Marka war waa dhibaato, bal aynu eegno dadkuna ma garanaysaa. Kolleyba arrinta unugu daran waxay tahay hadday saan kusii socoto runtii dee saar turisku wuxuu yahay inay arrintii ay Itoobiyaanku rabeen Inay u fududaanayso. Weliba waxaa aad u la yaab leh Itoobiyaanku arrintan iyo dagaalka iyo ma taqaannaa iyo doonitaanka damaca badda ee Soomaaliya ka rabaan inay waxyaalo Abiy Axmed uga daleeyahin. Waxaa ka mid ah isagoo jamhado badan gudihiisa kaga kacsan yihiin inuu dadkiisa ku mideeyo, laakiin innaga opposite-ka in dadkeena iyagoo kuwa la soo weeraray hal raba inay midoobaan iska daayay, waa ku sii kala furfurmayaan oo ku sii kala fogfogaanayaa. Marka taasina waa dhibaato aad u weyn, mana muuqato dowlad ajande qaran lahoo dadka isu keenaysa. Waxaa muuqata dowlad ajande qabiil iyo lucrative deal waxaa la yidhaha, ma taqaannaa, maxaa waxaan laga cunaa iyo dib ha lagu soo doorta iyo meelo yaryar oo sokeba ma taqaannaa ka fekeraysa iyo waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u weyn. Marka war waa idiin soo celiyey akhyaaray, bal ma garanayo, sii wada, waan idin dhegeysanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Mar dhow waa la laakiin
Aad iyo aad Ogaas Xirsi, dhamaysta hadalkaagu Waa lagu sugayaa.
Haa, mar dhow. Aad iyo aad, mar dhow waa la dejiyey. Anu dee kulley shaqsi baan ahay, fikir baan leeyahay, opinion baan leeyahay. Laga yaaba opinionkayga, fikirkayga inuu ka duwan yahay dad badan, haddana dee waa iska fikirkayga, ma garatay? Marka waxaan qabaa waxa weeye dee horta raxaweyn dee ka luuqad baan nahay dee, ma garatay? Soomaali ma aha marka ugu horeyso, marka dhul bay naga haystaa, waa dhulka ka qaadan marka ugu horeysa. Marka labaadna dee annaga nagu soo shaqeeyaanba hadda gada iyo jubbooyinkii wada haystaan. Marka waayo xaggiina ku ekaada bal haddii aynu idin soomaaliyeynay oo xagga aad joogtaan. Hadda afmay iyo hadda iyo af Oromo, hadda Oromo ka aqaanaa, ma garatay? Oo aqaano afmay kaabay dhow fahmi karaaba. Kanimayo ciyaarta naga daaya. Koonfur Galbeed la idin Soomaaliyey oo la yiri Soomaali baa tihiin, laakiin dee inaadan ahayn waa iska garanayaa, ma garatay? Waayo isku luuqad ma nihin, ma garatay? Marka Cabdicasiis oo walaal, dee taa inaad fahantaa hadda adaa Soomaali goormaad baratay?
Ogaas Xirsi, hadalkaaga waa soo gabaysa maaha?
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Aad iyo aad. Allow dhowr, soo dhowow saaxib, soo dhowow.
Ha, waa ku salaamayaa saaxib, waa salaaman tahay. Inamada kale meesha saaranna waa salaamayaa. Ninkii Gaarabidhaan baan arkayaa in badan saarnaa spaceka. Gaarabidhaan waa salaamanta saaxib. Niyo horta arrintan waxaan dhegeystay horta clipkaa yar waan dhegeystay maanta. Dee niyo horta meeshan dee anu ma garanayo waxaana dowladda ku sheegtaane, laakiin nimankan mooryaanta ah ee meesha isku urursaday waxa weeyaan dadka ugu dowladeeye ee shaadhka intay u soo xidheen dowladnimada idhaahda waxa weeyaan waxbaanu maamulnaa amba dal Soomaaliya la idhaha baanu ka talinaa. Waxa weeyaan arrinkoodu waa cad yahay dee. Waxa weeyaan qof kastoo caqli leh wuu iska garanayaa waxa weeyaan inay u socdaan uun inay intii ogolaata ee iyaga ma garanaysayay wixii ay rabaan u hanuunsanaata ee ogolaata ee waxa weeyaan madaxa laadlaadisana ay kaxaysanayaan, intii ka soo horjeesatana ay u samaynayaan shaambado. Waxa weeyaan welibana iyagoo qabiilaysan dee oo toos ma garanaysaa ay u caddaystay, hadday noqoto golahoodii dhaqanka, anu inay dhaqan leeyihiinba ma garanaya, laakiin iyo waxa weeyaan dowladoodii iyo shacabkoogiiba ay isu soo raaceen. Marka nimankaa halkaa raxaweynta ee degan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxa la gudboon in dee inay isdifaacaan oo iska celiyaan. Haddii ninkuu kuu soo kaxaysto isagu eeg, iyagu Masaari bay soo kaxaysteen, waxaa la jooga dhowr iyo 20 waddan oo Afrikaana. Waxaa la jooga maxay ahayday gaalada akhasunaaskii oo dhan oo intii ma garanaysa ayay dibjirtahayd ee adduunka laga soo mustaafuriyey oo dhan baa Xalana u dhex fadhida. Haddaynu iyaga ugu magac darna ka waran ilmo Xalane iyo ilmo Admis iyo ilmo Ruwandiis iyo ilmo Kongoliis iyo ilmo Sierra Leone haddaynu u bixinna ka warrama. Xasan Sheekh ninkii wuxuu ahaa dhaantada la tumanayey ee ma lasu ooyayey maalintuu dhintay. Haddaynu nidhaahno ka waran.
Waniyo khadku war Khadku niyo waa kaa go'aya horta, khadku waa kaa go'aya, bal noogu celi inta ninkan qaaqlaynayno, khadka kaa go'aya, bal gaar.
Adigu maxaad ahayd adiga? Xageedna dhex hordaysaa?
War adigu niyo bal aamus horta, niyo khadkaa go'aya.
Hor naga bax adiga. Dhaaf.
War dad baa aduna baad
Qof naga
Deji, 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 brother, ninkan.
soo qaadan.
Ku soco, ku soco, allow ku soco.
Waa iyo ninkan iga hoos hadlaya. Waar u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Waxa weeyaan nimankaasi waxa weeyaan xumaan oo dhan iyagaa sameeyey. Itoobiyaankan ay sheegayaan.
Waxaa kaa waxaa kaa hoos hadla waa ilma Amisom ee raalka ka ral noqo.
Waar u kaadi de, maxaad xagaad daaqadda uga soo boodaysaa? U kaadi, albaabkaa laga soo galaa guriga. Waxa weeyaan Waxaan odhan lahaa nimanka reer Koonfur Galbeed nimankaa iska celiyaan. Waxa weeyaan ciday u soo kaxaysan karaan ba ha u soo kaxaystaan. Etoobiyaankan ay ku caayayaan iyaga cid ka jeceli ma jirto, iyagaa hoos carara. Xasan Sheekh baa dhaanta la tumanayay.
Dee Muuse Bixi bay soo kaxaystaan de markaa Muuse Bixi ha u soo kaxaystaan.
Isagaa ma la sugooyaayey. Waxa weeyaan maalintii uu adiga arkayay ilmada uu iska biinayay oo lahaa haliyey baa dhintay, icon baa dhintay. Marka waxa weeyaan maalinta uu ka arki waayo isagu dantiisa, haddii uu dadka kale ku caayo oo uu ku shaambadeeyo, edeb daraan u arkaa. Marka qofka qof waliba isagaa dantiisa yaqaana. Meesha niyow anigu waxaan u arkaa Soomaaliya meel beri hore dhimatay, 1990-kii baa la aasay. Waxa weeyaan waa lagu tukaday, waa la kanfay, waa la laalaabay. Intaa wixii ka soo hadhay dadkan meesha fadhiyaa waa tacsi bay fadhiyaan oo waxa weeyaan waa baroor diiq. Marka dee baroor diiqdaas ha iska baroor diiqaanay. Anu waxaan qabaa un nimankaas haddii dee lagu soo gardaroodo oo sharafkooda iyo dadnimadooda waxa weeyaan lagu soo doonto oo la yidhaahdo anaa kuu yeedhinaya cidda ku ilaalinaysa, anaa ku isagoo bal nin reerkiisii la ilaaliyo oo qof kale kule anigaa cidda ku ilaalinaysa kuu yeedhinaya, ka war waa mid subxaana leh. Anu waxaan qabaa war nimankaasi ha iska celiyaan nimankan. Nimankani waxa weeyaan waa badheedh reerkii ay u arkaan inay ka adkaan karayaan amba ay layn karayaan, waxa weeyaan way ku soo yaacayaan. Iminka nimanka Majeerteen ee Puntland degan way ka baqaan, uma dhowaadaan because of waxay og yihiin inay iyagu fahansan yihiin nimankaas. Markaa waxaan arkayaa inay tunjilicsadeen. Markaa waxaan qabaa nimanka reer Koonfur Galbeed ee Raxaweynta ahi inay iska celiyaan nimanka mooryaanta ah. Waxa weeyaan qaab qabiilaysan bay isu soo urursadeen, iyagunbaa taageersan waxaanay dowladda ku sheegayaan. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto, mana jiri doonto. 1990-kii bay dhimatay, 200 ee sano ee soo socota xitaa ma dhalan doonto. Marka waa salaamantii saaxiibayaal, runtaana waxa weeyaan fiican in laysu sheego. Wixii intaa ka soo hadhay waa hadal tiro iyo aynu isla meeraysanno. Marka nimankaasi nimankaa ha iska dhabaan, ha iska celiyaan. Wiil yaroo Ciisaa baan arkayo halkan ka hadlaya, u degi Deeq baan filayaa. Deeq waxa weeyaan dee Jabuutidiisa ha iskaga ekaada, maxaa ka gala isaga Hawiye? Isma soo gaadhaan, deegaan ma wadaagaan. Maxaa waa Raxaweyntan anu waxaan u qabaaba xitaa inay qaar Isaaqi ku jiraan, niman Sacad Muuse baa ku jira. Aniguna waxaan leeyahay ciidamada waa soo diraya, hadday nimankaasi idin soo doontaan waxa weeyaan iska celiya nimanka. Waa idin salaamaya saaxiib.
Haa, war aad baad u mahadsan tahay. Allo dhowr xoogaa waa wuu noo furnaa meesha. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro ah in nin dowladda ka tirsan maanta intuu TV qaranka soo istaago, yacni shacab dhan oo culimo iyo caamale u yidhaahdo Itoobiyaankii 2006 soo galay baa dhalay, oo tallaabo aan laga qaadin, oo ninkaan waxba aan laga soo furanin isbiisyo Soomaalinimadii waxaan la sheegaya barka maxay tahay? Mise reer Koonfur Galbeed waxa weeye ka mid maaha miyaa Soomaalinimada? War bal.
Deme Xasan Sheekh markuu dhaantaynayay yaa dhalay isagana? Soo Etoobiyaan may dhalin? Ugaasow, Xasan Sheekh markii uu Itoobiya ka dhaalantaynayay ma lasu ooyayey? Isagana dee Etoobiyaan baa dhalay. Hadday kuwani garac yihiin, isaguna waa garac. Intaasun weeyaan. Oo waxa weeyaan uu ku sheegayo namadan, waxa weeyaan wuxuu yidhi dee niman Etoobiyaan oo soo galay meeshanaa dadkan dhalay. Marka hadday kuwaasi garac yihiin, Xasan Sheekhna waa garac, waxaa dhalay Etoobiyaan. Marka intaasuu fahma. Waayo markan aniga ila socdo ninka Etoobiyaankii waa nin wanaagsan oo fiican oo ehlu sharaf ah oo waan u ooyayaa oo iconka Africa. Marka uu cid kale raacdana waxa weeyaan waa nin xun oo bilaa edeb ah. Waar waxaa cidna laga siisan maayo.
Aad
Eh, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ogaas, ogaas.
Nasir Mo, soo dhowow Nasir Moha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Kolley mawduucaas ayaa muhiim in lagu ekaado, aan laga bixin. Marka waa idinku waafaqsanay taa. Haddii aan u soo gondodego, dee dagaalku waa dagaal cad weeyaan oo lagu soo qaaday dadka iyo madaxdoodii iyo madax bannaanidoodii lagu soo qaaday, oo ay ku soo qaadeen gaar ahaan specifically markaynu eegno dee beesha Hawiye ay ku soo qaadeen weeyaan. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha.